War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegaya magaalada Dhuusamareeb. Khilaafkii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Qorqoor ayaa la tilmaamay inuu dhinac u dhacay. Qorqoor dhaqaalo badan ayaa xilligan lagu qanciyey qaadashadeeda. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahadsan ayaa Qorqoor la tilmaamay inuu dhaqaale aad u badan ku qanciyey iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligan iskaga taga xitaa u baratamida hogaanka Galmudug. Xamse safarkiisa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo bilaabay qorshayaal xilligani ka dhana safarka Xamse iyo sidoo kale dowladda qorshe ay doonaysa inay doorasho uga qabato magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqii mar kale kasoo cusboonaaday Dhuusamareeb iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho oo doonaya inay gaaraan Dhuusamareeb. Doorashada xilligani Galmudug oo noqotay mid gebi ahaanba ka duwan doorashooyinkii hore. Daba xoogii ugu dambeeyay xalka cakiran ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb waan idiin haya. Dhanka kale, odayaal dhaqameedyo ee ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa diray fariin hanjabaada, iyagoona sheegay haddii wixii ka dhacay Ari Caddeeye maamulka Waqooyi Bari ay wax ka qaban waayaan inay iyagu aarsan doonaan iyo sidoo kale iyaguna inay si weyn u samayn doonaan xabaal wadareed ay si weyn ugu aarsanayaan dad badan oo shacaban ay xasuuqi doonaan. Xaaladda Ari Caddeeyo xilligani noqotay mid adalhayn iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani si weyn bulshada Soomaaliyeed gudaheeda u kala dhex dhigtay ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan odayaasha warka kasoo yeeray uu noqday mid gebi ahaanba cid walba xilligani si weyn ula yaaban tahay. Maamulka Waqooyi Barina halkaasi maleeshiyaadkii dhibaatada geystay ayay si weyn ugu raad joogaan. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey ammaanka Ari Caddeeyey iyo sidoo kale weliba wafuud kala duwan oo ku wajahan halka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamaya inuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamaya inuu yimid xilli hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn isu hayeen dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday oo Xasan hogaamiyo, iyaguna si weyna dowladda iyo sidoo kale Qorqoor isugu haya arrimo la xiriira doorashada deegaanada Galmudug. Dowladda ayaa doonaysa doorashada deegaanada Galmudug inay noqoto mid si weyn ee dowladdu ay doonaysa in awood xoogan ugu yeelato iyo sidoo kale halka in la geeyo ee Liban Shuluq. Waxaa la tilmaamay ugu dambeyn in magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii ugu dambeeyay uu ku sugnaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeyn Mahad uu ku guuleystay inuu ku qanciyo Qorqoor qaadashada dhaqaale iyo sidoo kale in xilligani Qorqoor gebi ahaanba uu baneeyo xafiiska hogaanka Galmudug. Liibaana xilligani dowladdu ay u qorshaysay inay geysa halka. Mahad ayaana si toosa ugu sheegay xilligan inay laga marmo noqonayso inuu Qorqoor gebi ahaanba iskaga tago magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qaadashada dhaqaalahaasi. Qorqoor ayaa wararku waxay sheegayaan inay tillaabadani xilligani ku noqotay miduu si weyn ula yaabay iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamay qaadashada dhaqaalaha in dhanka kale Qorqoor loo sheegay fariina jabaada haddii ay diidan dhaqaalaha iyo sidoo kale hogaansanka qorshaha dowladda Soomaaliya, dowladda ay ku qasbanaan doonto inay awood ciidan adeegsato iyo sidoo kale si awood inay Qorqoor uga saarto magaalada Dhuusamareeb. Qorqoor oo tale iyo sidoo kale awood toonan xilligani haynin ayaa ugu dambeyn ku qancay qaadashada dhaqaale, iyadoona la tilmaamay inuu Qorqoor qorshaystay inuu gebi ahaanba xilligani ka tanaasulo hogaaminta Dhuusamareeb iyo sidoo kale taasi inay xilligani tahay midda sida weyn u muujinaysa in Qorqoor tillaabadani ay noqotay mid gebi ahaanba si weyn xilligan ugu qasabtay qaadashada dhaqaalahaasi. Laakiin Qorqoor ayaa la tilmaamaya inuu dhanka kale fashil xoogan xilligani dhabarka u saariyey siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha xilligani ee ka mid ah taageerayaashiisa aadka u xooggan iyo sidoo kale weliba odayaal dhaqameedii intaba ku dagaalamayay si joogisiisa xafiiska Dhuusamareeb, sidoo kalena aan marnaba doonayn inuu Qorqoor wax tanaasula ka muujiyo hogaanka Galmudug doorashada deegaanada Galmudug, isagoo xilligani si weyn u abaansimiyey. Sidoo kale in la tilmaamay dhaqaalaha aad badan ee dowladdu xilligani faraqa ku wada Xasan dhulkii Xamar ee xaraashta inay si weyn ugu suurtagelinaysa cid kasta inuu dhaqaale ku qanciyo. Qorqor ayaana la tilmaamay dhaqaale tirabeel uusan weligii ku fakirin oo dhowr milyan oo dollara in loo ballanqaaday. Taasina waxay keentay Qorqor isagoo aan marnaba la tashan, sidoo kalena aan dib u eegin taageerayaashiisii, saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii kala duwan ee sida weyn u taageeray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mucaaradkii magaalada Muqdisho intaba, inuu Qorqor xilligani qaato go-aan dhaqaale aad u badan ayaana la sheegaya Qorqor inuu faraqa ku shubtay. Tilaabadan ayaana la sheegaya inay noqotay Qorqor mid gebi ahaanba keentay xilligan inuu gebi ahaanba banaanka ka istaago doorashada iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay doonaysa inay ka fariiso magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba hatee arrimaha iyadoo ay taagan yihiin ayaa dhanka kale haddana lasoo sheegayaa in hogaamiyaha ee maamulka ee xilligani Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor dhanka kalena tilmaamay inuu aqbalay maalmihii ugu dambeeyey diidmo uu ka muujinaya safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Dhuusamareeb. Xamse ayaa la tilmaamaya xilligan inuu Qorqor maadaama uu dhaqaale qaatay aqbalay inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Xamse ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu tago Dhuusamareeb iyo sidoo kale halkaa inuu kulamo ee kula qaato ee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ee haatan bulshada qeybeeda kala duwan. Xamse safarkiisa ayaana la tilmaamaya in dhanka kale uu qeybay ka noqon doono musharaxa la doonayo xilligan in loo dhiibo Galmudug waa Liibaan Shuluq. Taana waxaa la tilmaamaya inay tahay midda Liibaan xilligan uu ku doonayo hogaaminta ee Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligan xilkiisu dhammaaday Xasan inuu aaminsan yahay ciidan Liibaan ahayn xilligan inaysan ka bixi karin hogaaminta Galmudug, taasina ay tahay midda Liibaan xilligan uu sida weyn u doorbiday. Liibaan naftirkiisu waxaa la tilmaamaya dhaqaale aad u badan oo dayna inuu ku leeyahay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Liibaan si weyn haatan dhaqaale badan ugu bixiyo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan. Qorshaha ugu weyn ee Xasan ayaa la sheegay inuu yahay in si weyn maalmihii ugu dambeeyey kulamo uga dhacay bila Soomaaliya Xasan uu si toosa u sheegay dalku inuu aadi doono doorasho dadban, wakiilada saaxiibada Soomaaliyana uu sheegay madaxweynuhu doonaya inaysan dalkani xilligani ka dhici Karin. Sidaas darteed loo baahan yahay in doorashada dadbaneed loo laabtay. Iyo sidoo kale Xasan uu sheegay inta doorashada dadban aan la garin laga marmaan noqonayso inay ka shaqeeyaan sidii gebi ahaanba awood ugula wareegi lahaayeen ee guud ahaanba awoodda deegaanada xilligani ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Xasan ayaana sheegay in qorshahooda xilligani deg deg in loo fuliyay ay qasab tahay. Taa ayuuna sheegay inay tahay midda keliya xilligani sida weyn ugu badbaadi kara. Laakiin arrimaha iyadoo ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya mucaaradka magaalada Muqdisho inay bilaabeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale safarro ay ku doonayaan magaalada Dhuusamareeb inay ku tagaan. Waruu dhanka kalena tilmaamaya dowladda Xasan inay qorsheynayso, waa sida xogta xilligani soo baxaysa ay sheegaysay, inay suuristaan ku sameyso mucaaradka faraha badan ee doonaya inay gaaraan magaalada ee Dhuusamareeb. Iyo sidoo kale in la tilmaamayo taasi inay tahay mucaaradku inay xilligani dowladda Soomaaliya u aragtay inay tahay mid carqalad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon karta heshiiskii la gaareen Qoorqoor iyo sidoo kale qorshaha xilligani doonaya. Si kastaba haatee, arrimaha ayaa lagu sheegaya xilligan inay yihiin xaaladda deegaanada xilligani Galmudug iyo sidoo kale xiisada halkaasi ka taagan ay si weyn usii xogeysanayso. Xubno uu Koofi ka mid yahay una sharaxaan hogaanka Galmudug ayaa la tilmaamaya inay doonayaan inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Dowladduna waxaa la tilmaamaya inay qorsheynayso inay ku horistaagtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay Xasan inuu rajo weyne ka qabo Libanshulug in la geeyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale halkaas in lagu qabto doorasho degdega. Doorashadaasi Libanshulug ee magaalada Dhuusamareebna ay noqoto mid mar kale dowladdu ay xildhibaano xoogan ay kala soo baxday Galmudug, maadaama Xasan uu xilligan u arkay inay tahay laga marmaan doorashadii dadbanida dalka ka dhirtay. Si kastaba haatee, galka Galmudug ayaa la sheegaya inuu yahay mid xasaasi ah, ka daran galalkii hore, iyo sidoo kalena u muuqanaya mid gebi ahaanba xilligan jawi kale u yeelaya xaaladda xilligan siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, odayaal dhaqameedyo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si toosa u yidhi: haddii maamulka Waqooyi Bari aysan waxba ka qaban karin dhibaatadii iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay Ari Cadeeye, innaga oo beesha xilligani lagu dhibaateeyey Ari Cadeeye ayaa diyaar u ah inaanu arsano. Fariin hanjabaad ayayna direen. Waa kuwana qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo si la yaab looga hadlay arrintaasi.
Ay qabiil tahayna faqashini qabiilkiisii annagaa ah. Haddii ay qaran tahayna qaranka meesha joogaa wax ka qaban doono. Haddii qabiil wax looga qabayana, haddii Ilaahay idmo, waxaan isugu nimid oo aan meel kasta uga nimid dhibaatada halkaas ka dhacday darteed aan isugu nimid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin ajmaciin. Salaanta iyo mahadcelinta iyo waxaan kala mid ahay raggii iga horreeyey. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka walaalahana oo xasuuqu uu ku dhacay Ari Caddeeyo lagu xasuuqay oo la deganaay beesha Dhulmahante ay isku deegaanka ahaayeen, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto inta dhimatay, dhaawacna Allaha u boogadhayaan leeyahay. Intaas kadib waxaan leeyahay haddii ay qabiil tahayna faqashini qabiilkiisii annagaa ah. Haddii ay qaran tahayna qaranka meesha joogaa wax ka qaban doono. Haddii qabiil wax looga qabayana, haddii Ilaahay idmo, waxaan isugu nimid oo aan meel kasta uga nimid dhibaatada halkaas ka dhacday darteed aan isugu nimid. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay ma aanaan maqlin maamul wax soo qabtay oo dadkii falkaa sameeyey wax ka mid ah soo xiray, ma aanan maqlin. Ma maqlin oda dhaqan oo ka hadlay. Garaadadii iyo raggii meesha laga sheegi jira kama aysan hadlin. Ilaa iyo hadda wax tilaaba oo la qaaday ma jiraan. Waxaan leeyahay marka waxgaradka beesha Dhulmahante, waxaan leeyahay dhaqanka beesha Dhulmahante in ay arrintaas ka daba tagaan, inay ka daba tagaan ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari arrintaas inuu wax ka qabto.
Weli waxaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba si weyn u hadalhaya adadii foosha xumida xasuuqeeda ka dhacday Ari Caddeeye maamulka Waqooyi Bari. Xog waxaa soo baxaysa ciidamada badan inay u direen halka. Maamulka ayaana sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan kuwii mashaqada foosha xun iyo sidoo kale xasuuqa walaalo dalka ka geystay, iyadoona la tilmaamay maamulka Waqooyi Bari in hogaankiisu uu amar ku baxshay soo qabashada dhammaanba kooxihii ku lugta lahaa dhibaatadii ka dhacday halkaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya in mas-uuliyiin iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya, xildhibaanada labada.
Gole halkaasi ay gaari doonaan. Waxaana sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in qaar ka mid a garaadada deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari iyaguna ay halkaasi ku wajahan yihiin. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya xilligan in waxgaradka iyo sidoo kale dadka samajeclaha ee Soomaaliyeed ay si weyn isugu howleen sidii arrimahaasi xilligan gebi ahaanba loo xakameyn lahaa. Si kastaba haatee, arrimaha ayaa lagu sheegaya inay tahay xaaladda xilligan mid si weyn la doonaya in loo qaboojiyay iyo sidoo kale in laga hortago xilligani caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee abuureysa inuu sii kala tago iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba colaadaha xilligani ee sukeeyay inay mar kale si weyn saameyn xoogan ugu yeesha gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayaana dhammaantooda sheegaya xilligan inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ugu xoogana ee la doonayay gebi ahaanba in si weyn lagu soo afjaro. Waxaa iska soo dabadhacaya baaqyada nabadeed, sidoo kale xilligani dadaalada xoogan ee wadan in badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed asxaabul caqliga wal cilmiga ah ee arrimahani sida weyn uga dhiidhinaya. Inta ayaana ku sameynaa dhabaynteena qaybtan intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, sida imanaan la kulanta dambe xiisa.